Bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd ee macradka iyo bandhigga khayrka ahayd, maalintii 15aad bay noo tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Rabbi tabaaraka wa tacaala maalmihii tegey camal wanaagsan wixii Ilaahayna waafajiyey inuu inaga aqbalo, wixii gaf iyo khalad inaga dhacayna Rabbi tabaaraka wa tacaala inaga dhaafo, maalmaha soo socdana Ilaahay inagu simo maalmihii maalmaha dambeeya oo ay ku jirto habeenkii aadka iyo aadka u qaaliga ahaa ee leylatulqadriga. Allah ina waafajiye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu simo khayrkana ha ina waafajiyo. Bani aadamka waxyaabaha Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ah inuu macaashka qofku jecel yahay. Qof dee xaaladiisu ay si kale tahay mooyaane, hadduu ganacsi ku jiro qofku macaash buu jecel yahay, inuu macaasho, inuu khasaaro ma jecla. Bisha Ramadaan waxaa jira tilmaamo iyo acmaal iyo muwaasafaad ay leeyihiin dadka guulaysanaya, liibaanaya Ramadaan iyo qayrkeedba. In sha Allahu tacaala qodobo dhowra ayaynu xusi doonaa, aynu isxasuusin doonaa tilmaamaha ay leeyihiin kuwa guulaysanaya bisha Ramadaan. Waa kuwa camal wal oy samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saafi yeelaya, u badhax tiraya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Addoommaha wax kale lama farin ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay keligii inay caabudaan oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala ay u saafi yeelaan baa la faray. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxau ku yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha iyo camalka uu qofku qabanayo waxaa laga eegayaa qasdiga iyo ujeeddada uu qofku ka leeyahay. Idan camal badhax tiran oo saafi ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid kale aynaan la wadaajin waa guusha koobaad, tallaabada koobaad ee lagu guulaysanayo. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala cid kaleo wax lala wadaajiyo waa necab yahay, mana aqbalo. Dembiga ugu xumina waa kaa. Ana aqna shurakaa can ishirk, man camila camalan ashraka maciya hayrii taraktuhu wa shirkah, rawahu Muslim. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsi uu rasuulkeennu inoo sheegay wuxuu inoogu sheegay Ilaahay inugu tabaaraka wa tacaala cid la wadaajiyo, cid wax la wadaajiyo anigaa ugu hodansan. Haddii anigii cid kale wax la wadaajiyo, aniga ciddaa wax la wadaajiyey iyo ciddaaba waan ka tagaa baa Rabbi tabaaraka wa tacala. Maxaa yeele Ilahay waa qani kaaftoon. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa qani maxmuud oo kaaftoon. Asalkeedaba in dadku wax wadaagaan oo shirkada isu yimaadaan oo ay wax mushaarakeeyaan, dee taagdarradiiyo baahidaa keenta, taasaa keenta. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna, waa qani. Tilmaamaha ay leeyihiin kuwa guulaysanaya waa kuwa camal walow ay samaynayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaya. Salaad baynu tukannay, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. War saa aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Habka loo tukanayo, tirada loola imanayo, goorta lala imanayo, intaba waxay u baahan tahay inaynu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga dayano. Acmaasha kaleo dhammina waa sidaa. Khuduu cannii manaasikakum, acmaasha xajka aniga iga qaata buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex saxaabadii nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Anas, jaءa halaathatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji الnabiy sala allahu calayhi wasalam yas'aluuna can cibaadati الnabiy sala allahu calayhi wasalam. Saddex saxaabadii nebiga ka mida baa guryihii rasuulka yimi iyagoo cibaadadiisii waraysanaya, ooryihii nebigay weydiiyeen. Ilaan markuu masaajidka la joogo rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo markuu safarka ku jiro iyo marka jihaad lagu jiro, intaa waa u muuqataa cibaadadiisu. Guryihii nebiga ayay yimaadeen oo ooryihii rasuulkay waraysteen cibaadada nebigu ku sameeyo guryihiisa. Markay u warrameenna way yaraysteenba. Markaa waxaa dhahen: ayna naxnu min annabiy sala allahu calayhi wasalam? Oo innagu halkaynu ka joognaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dembigiisii hore kiisii dababa la dhaafay. Saddexdooduba go'aan bay qaateen. Mid ka midii wuxuu ihi: anigu soonka sunnaha baan maalin walba xidhiidhinaya. Kii labaadna wuxuu idhi: habeenkii oo dhan baan soo jeedayaa oo qiyaamu leyl baan ku dhammaysanaya, seexan maayo. Kii saddexaadna wuxuu idhi: guursan maayo, ma guursatadaan ku biiraya. Markii warkaasi soo gaadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, antum aladiina qultum kada wa kada, War nimanka caynkaa yidhi soo idinka maaha. Amaa wallaahi innii la aclamukum billaah wa akhshaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, alla anaa idinku aqaan, idinkuna alla ka cabsi badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju annisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Saasay tahay, habeenkii mar baan tukanayaa, marna waan seexanayaa. Soonka sunnaha mar baan soomayaa, marna waan ka tegayaa. Dumarkana waan guursanayaa. Hadyigaygii dariiqaygii waa kaa. Cidda sunnadeeda iyo hadyigayga nacda aniga dayrayga tahay buu rasuulku uhi alayhi sala slam, dariiqaygii ma hayo. Kuwa guulaysanayaa waa kuwa camal walo ay samaynayaan ku dadaalaya inay nebiga calayhi salaatu wasalaam uga dhambiil qaataan, ilaa haddii kale camalkii waa la soo celinayaa. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka camal la yimaad, camalkaasi oon ku jirin shareecada ama kayfiyadii rasuulku ula yimid aan waafaqsanayn, isagaa lagu celinayaa. Kuwa bisha Ramadaan guulaysanaya waa kuwa ilaalinaya salaadaha faralkee shanta ah. Maxaa yeele salaaddu marka koobaad waa tiirkii labaad ee arkaanta islaamka. Tiirarka shanta ah tiirka labaad weeye. Towxiidkunbaa ka horeeya, soomkana way ka weyn tahay. Waa camalka ay saxaabadu u arkayeen ka tegitaankiisa gaalnimay u arkayeen. Cajaa'ibaadkii nasiib darrooyinka dhacay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof sooman oo af xidhan oo luunku markaa waxa weeyaan ku marmay afkiisa, oon salaad tukanaynin, oo gidaarka ligan. Waa maruu beerka u jiifo iyo maruu dubnad ciyaarayo iyo maruu leeyahay ma la aadaamay, gidaarka ka soo halkaasoo dhaafi maayo. Taariku salaad, aan salaad tukanaynin, khatar cadiim. Alcahdu aladii baynana wa baynahum salaa, faman tarakaha faqad kafar. Ballanta noo dhaxaysaa waa salaadda buu rasulku uri alayh sala slam. Qofku hadduu salaadda ka tago, dee diinima soo hadhin. Habkan uu la yimid salaad, soonkan bilaa salaadiina waa mid isaga jeebkiisa ahe. Diintii isku dhammayska tirnayd ee rasuulku la yimid calayhi salaatu wasalaam, ee tawxiidku kow ahaa, ee salaadu laba ahayd, ee sakadu saddex ahayd, ee soomku afar ahaa tiirarkiisa, ee xajku shan ahaa, dee maaha, waa mid jeebkiisa ah, hab cusub isagu la yimid weey. Idan inaynu ilaalino, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Salaadaha xifdiyo ilaaliya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Salaadda dhexena gaar baa loo sheegay. Haddaynan bisha Ramadaan soomkeeda ka faa'idin inaynu shanta salaadood meel ku tiirinno, ilan cafaariiddii baa xidhan iyo abaaliistii iyo shayaadiintii iyo kuwii culayska markaa dhabarkayna soo hayay. Haddaynaan dhufays dheer ka qodan wixii inagu cuslaayee daacaadka ahaa, haddaynaan markaa waxa weeye xifdinoynaan ilaalinoynaan meel ku tiirinin, maxaynu soo kororsannay? Baaraka allahu fiikum. Waa kuwa shanta salaadood ilaalinaya. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Sabirkiiyo salaada kaalmaysta baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Way ku culus tahay dadka Allah khushuucsan mooyaane. Oo waa kuwee? Waa kuwa yaqiinsan ee dhab ahaan ay uga dhaadhacsan tahay amaam Allahi in lasoo tubi doono, la hor keeni doono Rabbi tabaaraka wa tacaala, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, iyagoo baaradu ku taal, iyagoo qaawan, iyagoon kaba xidhnayn, iyagoon turjubaanno wadanin, iyo cid addoonka iyo Alle u kala afcelinaysa. Idan xusuusta aakhira cibaadada maanta inoo fududaynaysa. Qof qiyaamihii xasuusan oo geeridiisa xasuusan oo horjoogsiga Alla xasuusan, qaaliban cibaadada Ilaahay kumana ciyaaro, mana fududaysto, ma dhayalsado. Kuwa bisha Ramadaan guulaysanaya waa kuwa ku dadaalaya sunnayaasha salaadaha sunnaha ah ee fadliga badani ku soo arooray marka laga yimaado faralka. 12-ka ragcadood ee sunnaha ah ee rawaatibtee la socda salaadaha, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salatu slam qofka la yimaada in jannada guri looga dhiso. Ta habeenkii la tukanaya ka horran taraawiixda ah ama tahajudka ee hurdada looga soo kacayo. Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka salaada la xidhee la dhammaystirta, habeenkii o dhan mid cibaadaysanaya baa loo qoraa. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka Ramadaan istaaga, qiyaam isu taaga, salaad isu taaga, Allah isagoo rumaysan ajri ku doonaya, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa. Saqaa'irtii iyo dunuubtii yaryareyd baa laga dhaafaya. Kabaa'irtuna toobad bay u baahan tahay. Shuruudihii toobaddana waa macruuf: Ilaahay dartii inuu toobad keeno, dembigii faraha inuu ka qaado, inuu go'aansado inaanu dib dambayse ugu noqon, inuu ka murugoodo, wakhtiganuu toobad keenayaana inay tahay wakhti aanay nafta xawlalmariidka iyo xulquumka Iyo dhuunta aanay ku soo ururin ee inta ka horeysa ay tahay. Bisha Ramadaan kuwa guulaysanaya waa kuwa soomaya soom iimaan ku qotoma, Alla ka cabsina ka farcamayo. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka bisha Ramadaan sooma, Alla isagoo rumaysan, faralnimada soomka rumaysan, ajir iyo markaa wanaag ku baadi doonaya, dembigiisii horena bala dhaafaa. Waa soom qofka iimaankiisii kordhinaya. Waa soom ilan xikmadaha Ilahay soomka u jideeyay Alla kacabsigana ka mid ah oo faa'iidooyinka laga helaya ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soom baan idinku faral yeelay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, sidii ummadihii idinku horreeyey baan ugu faral yeelay, si aad Ilaahay subxana wa tacala uga cabsataan. Bisha Ramadaan kuwa guulaysanaya, baaraka allahu fiikum, waa kuwa iska ilaalinaya waxyaabaha soomka dila ama ajrigiisa nuqsaamiya, waxyaabahan qiimaha lahayn ee nebiguna ka digay calayhi salaatu wasalaam. Man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yataca طacaamahu wa sharaabah, rawahu Albukhaari. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun aan isaga tegin, Ilaahay daniyo muraadtoona kama laha qofku inuu ka tago cunadiisi iyo cabbitaankiisii. Imisaa maanta qof sooman oo ku mashquulsan waxaan qiimo lahayn, waxaan qiimo lahayn. Laadhuu buu ciyaaraya, shantarad buu ciyaaraya. Laadhuudu horta iyadoo waa xaaraanba, haddii lagu kala helayo lacag lagu kala helayo xaaraan maqtaca, haddaan lagu kala helayna wuxuu ka dhigan yahay siduu nebigu sheegay dhiig doofaar iyo hilibkiisii qof faraha kula jira. Aduu bal suuqyada markaad maraysa u fiirso inta qof dubnad ciyaaraya. Berigii hore bahal yaroo fidhqawn baa saa loogu walaaqi jiray oo lagu ruxi jiray. Iminka moobiladanay ku jirtaa oo lagu soo shubay, deedna afar qof oo madaxa iskula jin baad arkaysa. War maxaad masalaa taxliilinaysaa? Maxaad ku foorartaan? Dubnad baaba ciyaarayaaba. Man laciba binardashiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziiri wa damihi, rawahu Muslim. Qofka nardashiirta ciyaara, nardashiirta lagu sheegay inay tahay baasha dubnadda ah, wuxuu ka dhigan yahay buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam qof hilib doofaar iyo dhiiggiisii faraha kula jira. Bal adigu doofaar iska daayey, neef geeloo bakti bakti ah qofka dul yuurre faraha kula jira maxaa la odhanaya? Waar baktiga iskaga kac, soo maha? Baktiga iskaga kacso, taasuu ka dhigan yahay. Bisha Ramadaan kuwa guulaysanaya waa kuwa uga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan inay nadiifiyaan quluubtooda oo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo raadkii xumaaya macsiyadu qalbiyadeenna ay kaga tagtay. Ilan macsiyadu raad bay kaga tagtaa quluubta, Qur-aankii sunnadana waa lagu sheegay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, Suurat Lmutafifiin. Markuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda ida adnaba danba nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuh aw suqila qalbuh, wain zaadat zaadat xata tacluwa qalbuh, fadalika raana aladii dakarahu Allahu jala wacala fii kitaabih: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa ku sugan. Markaasuu aayaddan rasuulku akhriyay markii dambe calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu dembaabay, gef iyo macsiyo iyo xumaan ku dhaco, gefkaasi haba yaraado, bar madoobaa qalbigiisa iyo laabtiisa lagu dhuftaa. Qalbiga waa xubintii shirka u muhiimsanayd ayaa madow lagaga dhuftaa. Hadduu toobadkeenuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, waa laga meedhaa oo waa ka sifoobaa. Hadduu ziyaadiyana waa ku ziyaadaa. Waana raanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka ku sheegay buu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Inuu raanku go'ay oo qalbigii saafiyoobay waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah cibaadadii inaynu jeclaanno, cibaadadii inaynu u soo hilowno, cibaadadii inay dhadhan iyo macaan yeelato, ladatulcibaada inaynu hello. Nin baa nin kale u yimid oo wuxuu ku yidhi: kololle kolka taraawiixda la galo, labada nina hareerahay ku tukanaya un baan arkaa buuhi iyagoo khushuucsan, anna waan iskari laayahay, tolow maxaa jira? Markaasuu waraysta uhi: bal ka warran maalintii salaadaha halkeed ku tukata? Marna masaajkaan tagaa buuhi, marna gurigaasa ka tukada. Qur-aanka ma akhrida? Mar markaan salaada horteed masaajidka tago ayaan Qur-aanka ya akhriyaa buuhi. Salaadda taraawiixda miyaad la tukadaa dadka? Marmar baan la tukadaa, marmarkaasna waa anigan dee iskaba waayo khushuucdii. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabas. Haddayna nafta soofaha marin, shaacirkaasi wuxuu leeyahay, badbaadana waa doonaysaa, dariiqeediina ma haysid. Waa macruuf, birta daxalkaa laga jaraa, soofaa lagaga jaraa birta. Markaasaa qaybtii soofaha la mariyey way caddaataa, afna way yeelataa. Haddaynaan qulubta soofaha marin, waxyaabaha soofaha lagu marinayo dikriga Ilaahay iyo ducada iyo rabbibariga iyo.
Iyo istikfaarta iyo goobaha khayrka laga wadoo la jiliblaabo uu qofku soo xaadiro ayaa qalbigu ku sifoobaya, uu ku hagaagaya. Waxaan ku soo khatibi lahaa bisha Ramadaan kuwa guulaysanaya, baaraka allahu fiikum, waa kuwa carabkoodu dikriga Ilaahay aanu ka suulaynin. Markuu nabiga saxaabi asxaabta ka midii dardaaran weydiiyey, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin, ha ku qoyoonaado xuska Ilaahay, saasuu rasuulku uri calayhi isalaatu wasalaam. Acmaashaynu qabanayna kuwa ugu qiimo badan baanay ka mid tahay. Alaa akhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi adahabi walwariq wa khayrin lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu bala ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Rawahu Tirmidi min xadiidi Abi Darda. Acmaashiina kuwa ugu qiimaha badan ma idiin sheegaa buu nebigu uri alayhi slat salaam, darajo sare aa ku gaadhaysaa, ugu nadaafo iyo daahaaro badan noo sheeg wala rasuulka Ilaahay, kana fadli badan dahab iyo lacag inaad sadaqadaysataan, kana fadli badan inaad cadowgiina qoorta ka gurtaan, iyaguna ay qoorta idinka guraan. Waa jihaadkii. Ilan dadka muslimiinta qoorta iska guraa waa fitan iyo masaa'ib dadka muslimiinta ku habsaday weeye, laakiin waa cadowgii iyo jihaadkii. Dadka muslimiinta iyo Falastiiniyiinta maanta dagaalkay ku jiraan waa jihaad. Qoortaa laga guraya, waa adiga arkaya, 6 bilood baan laga faaruqin oo loo nacay hubkii cusbaa, way tol waayeen. Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala hilimaad kalama haystaa, maba eegi karaysa. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay hahu gargaar. Cadowgiinana aa qoorta ka gurtaan, iyaga qoorteeda ka guraan. Rasuulka Ilah noo sheeg bay dhahay, waa xuska Ilaahay, xuska Alleh quluubtaa ku xasasha. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaanka leh qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Alleh. Ogaada baa alla yidhi tabaaraka wa tacala, xuska Ilahay bay quluubta ku xasishaa. Kuwa bisha Ramadaan guulaysanaya, baaraka allahu fiikum, waa kuwa xuska Ilaahay badinaya, waa kuwa ducaysanaya, ducada badinaya. Waa shahru ducaa. Baahyo badan baynu leenahay adduun iyo aakhiraba. Dembi dhaaf baynu Ilaahay ka doonayna, jannaynu Ilaahay ka doonayna, inaanu Rabbi ina cadaabin baynu ka doonayna tabaaraka wa tacaala. Ummaddeenna inaynu ducayno, nafteenna u ducayno, dalkeenna u ducayno, culimmadeenna u ducayno, ubadkeenna u ducayno, ooryaheenna u ducayno, ehelkeenna u ducayno, inu muslimiinta u ducayno. Ducada aayadda lagu sheegay ee Suurat Lbaqara Ilaahay soomka kaga warramayo, soomka axkaamtiisa aayaadkii lagaga warramay baa la dhex dhigay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, u sheegay inaan u dhowahay. Rasuulka u yimaadee saxaabada qaar ka mid ihi, rasuulka Ilaahay, Ilaahay muu noo dhow yahay, waanu la xanshashaqnaa, mise waa naga dheeryaho, waanu u dhawaaqnaa? Jawaabtiiba Ilaahay baa ka xil qaaday. Hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, waan u dhowahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kay ajiibo waan ka aqbalayaa ducada aniga, hay ajiibeen, hay ajiibeen oo hay aqbaleen baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Su'aalaha kale oo dhan ee rasuulka la weydiiyey Qur-aanka markaad u fiirsato, qul baa la socota iyadoo loo laqimayo. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas. Yasaluunaka can almaxiid qul huwa adan factasilu nnisa'a fi lmaxiid. Laakiin markay ducada noqotay fa innii qariib, waan u dhowahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, kuwa bisha Ramadaan guulaysanaya waa kuwa wejiyada khayrka ee kala duwan ku bixinaya dadaalka, ee khayr dhammaantii ku dadaalaya. Xadiidkaasaan jecel inaan kusoo khatimo, xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Aba Hurayra. Rasuulku maalin maalmaha ka mida buu saxaabada su-aal weydiiyey: man asbaxa minkum alyowma saa'ima? War maanta yaa idinka mida sooman? Abubakar wuxuu uhi, faqaala Abubakar ana. Abubakar wuxu uhi, rasuulka ilow, aniga. Su-aal labaad buu weydiiyey: faman caada minkum alyowma mariida? War qof xanuunsanaya oo muslimiinta ka mida maanta yaa booqday? Imse xanuunsanaya oo guryaha jiifo oo cisbitaallada jiifo oo taaha laba celinaya, laa cadada walaa xisaab, tiro ma laha. Abubakar wuxu uhi, rasuulka ilahu, aniga. Faman adcama minkum alyowma miskiina? Waar miskiin yaa maanta wax u dhiibay oo quudiyey? Faqaala Abubakar ana. Abubakar wuxu uhi, rasuulka ilahu, aniga. Su-aal afaraad buu weydiiyey: faman tabica minkum alyowma janaasa? War qof muslimiinta ka mid ahoo dhintay yaa maanta meydkiisa iyo janaasadiisa raacay? Abubakar wuxu uhi, aniga, rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamacna fi imriin ila dakhala aljanna.
Arrimahan afartii qof maalin kuma kulmaan, hadday ku kulmaan jannaduu gelaya, bimacnaa jannaduu ku gelayaa afartaa sababtooda, afartaa camalee ku kulmay. Waagii beri waa la socdaa. Dadka qaar baa waxay tagaan masaajidka dariiqa xabaalaha loo maro ku yaala ee jinaasadaha lagaga tukado, iyo dadka qaar u qastiyaanoo iska tagaan, halkaasuu iskaga tukanayaa salaada duhur, salaada casar, maqribka, si uu jinaasada u raaco, jinaasada si uu raaco, ajrigaa u helo, iimaankiisa iyo qalbigiisu wax weeyaan uu kobco. Ilahay waxaan weydiisanaa tabaaraka wa tacaala inuu bisha Ramadaan acmaasha khayrka ina waafajiyo, inagana aqbalo. Wixii wanaag iyo khayr halka aan ka sheegay Ilahay baa waafajiyey, wixii gaf iyo khalad iga dhacayna nafteyda shaydaan xaggoodu ka ahaaday. Ilahayna waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu iga dhaafo oonu ii qaban. Idinkana waxaan Rabbi tabaaraka wa tacaala idinka baryayaa oon idinka rajaynaya in Ilahay idinka yeelo kuwa Ilahay Qur-aanka ku ammaanay: fabashir cibaada aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. U bishaaree kuwa intay hadalka dhegaystaan kiisa wanaagsan raacaya, kuwa hanuunsane caqliga leh waa kuwaasi baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.